Kooxda Damul Jadiid ayaa bilowday olole ay taageero ugu raadinayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kooxdan ayaa dhadhowaan musharaxoodii Xasan Sheekh Maxamed loogu garaacay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Laakiin si la yaab leh, kooxda Damul Jadiid ayaa loogu dhex arkay siyaaxada siyaasadda ee dowladda Maxamed Farmaajo uu hogaamiyo, iyadoo nin kooxda ka tirsan uu dalka hadda ka noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana Xasan Cali Khayre. Wasiirada Damul Jadiid ayaa ciwaanadooda Facebooka ku bilaabay inay ku ammaanaan ra-iisul wasaare Khayre, halka sidoo kale ay la hadleen qaar ka mid a taageerayaashooda oo baraha bulshada isticmaala iyo websaydyada ku kacsanaa ra-iisul wasaaraha cusub. Damul Jadiid waxay u sheegtay dhammaan xubnaha iyada taageera in laga leexdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, uuna ka tirsan yahay asxaabtooda, taasoo muujinaysa in weli xukunka uusan soo gelin gacan kale oo laisku hadlay karo oo ka baxsan kooxda Damul Jadiid. Mahad Salaad oo ka mid ahaa wasiiro dowladdii wakhtigeedu ka dhammaaday, sidoo kalena xubin muhiim ah oo ka tirsan Damul Jadiid ah, ayaa dhowaan waday weeraro dhanka warbaahinta ah oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Laakiin markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu bedelay aragtidiisa, waxaana uu bilaabay in uu soo ammaano, isagoo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan islamar ahaantaana ay garab taagan yihiin. Waxa uu yidhi: "Hambalyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xilkaas culus Allaha kula garab galo, annagana waxaan kuu ballanqaadaynaa inaan kula shaqayn doono," ayuu yidhi sargaalka ka tirsan kooxda Damul Jadiid, islamarkaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.